Munaasabad lagu maamuusayey 1da Luulyo, 59 guuradii kasoo wareegatay markii ay xoroobeen gobolada koonfureed ee Soomaaliya, islamarkaana ay ahayd israacii waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, ayaa lagu qabtay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wariyaheena magaalada Jidda, Fartuun Dhakhtar, ayaa faahfaahinta warkan noo soo dirtay.
Munaasabad loogu dabaaldegayay 59 guuradii kasoo wareegtay markii gobolada koonfureed ee dalkeena ay ka xoroobeen gumeystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfur, oo ay soo qabanqaabiyeen bahda isboortiska Soomaaliyeed ee wadankan Sacuudiga oo hormuud u yahay Abuukar Cali Cabdalla oo loo yaqaano Asayd, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Jidda ee wadankan Boqortooyada Sacuudiga. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyada Soomaaliyeed ee wadankan iyo mas-uuliyiin ka socday jaaliyada wadanka Turkiga. Bahda fanaaniinta Jidda ayaa munaasabadan qeyb ka ahaa, iyaga oo munaasabada kusoo bandhigay suugaan aada u qiirgelisay marti sharaftii munaasabada kasoo qayb galay.
Fatadhaba riixukum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaahayna ateeca, rasuulkana ateeca, ha iskhilaafin oo ha kala tegtegina, oo kolkaa awooddiinna iyo quwadiinna halka ay ku burburto. Midnimadii aan ku soo gaadhnay munaasabadan qaaliga maanta aan isugu imaanay baa la doonaya halka inaan kasii wadno, iyadana insha Allahu tacaala aan ku guulaysanayna kuna liibaanayna. Baaraka Allahu fiikum.
Ay ugu horeeyaan culummada sharafta leh, ugu horeeyaan indhargaradka, ganacsatada. Xafladan sharafta leh oo maanta ka dhacaysa magaalada Jidda runtii waa xaflad qiimo badan oo aada iyo aad oo maanta hooyo u ah xornimada maanta aan haysano oo Ilaahay subxaana wa tacaala, taasoo loo soo huray naf iyo maal iyo waqti iyo zaman loo soo huray. Marka waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo 1da Luulyo. Waxaan idin dardaarmaynaa midnimo, walaaltinimo, isku duubni, inaad meel kusoo wada jeesataan, inaad maaragtay is ixtiraamtaan dadka Soomaaliyeed oo ku munadaystay.
Hambalyo. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa munaasabadda 1da Luulyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxda Soomaaliyeed oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, wasiiradda isboortiga ama Khadiija Diiriye, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya Cabdiqani Saciid Carab, iyo dhammaan ummadda ururka isboortiga ciyaaraha, macalimiintooda, guddigooda.
Aabbayaasheenna waxaan ka codsanaa in ay dhallinyaradeenna ay gacanta qabtaan, ay wax noo qabtaan. Kii xun iyo kii fiicanba ragga annagaa iskale. Waa wiilasheenna, waa aabbayaasheenna, waa walaalaheenna. Hooyooyinkana waxaan ka codsanaa in ay qaataan kaalintooda, iyagaa ka fariisto raggooda isku soo da'ay, in ay raggooda gacanta ku qabtaan, ay kala baxsadaan.
Diinka dhalinyarada iyo haweenka. Maanta waa maalin weyn. Waxaan u dabaaldegaynaa maalinta xuska 1da Luulyo oo shalay ahayd.
Munaasabadan loogu dabaaldegayo 59 guuradii kasoo wareegtay markii gobolada koonfureed ee dalka ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfur, ayaa kusoo gabagabowday jawi wanaagsan. Fartuun Dhakhtar, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Jidda.